Maanta magaalada Muqdisho la filaya inay ka qabsoonto doorashada guddoonka guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo sidoo kale xuduudaha. Doorashadan ayaa la filayaa inay si toos uga dhacdo xarunta guddiga doorashooyinka ee magaalada Muqdisho. Ammaanka goobta doorashada ee ka dhaceyso ayaa aada loo xaqiijiyey, waxaana la filayaa in goordhow ay si toos u bilaabanto codbixinta ee xubnaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xuduudaha ay ku dooran doonaan guddoonkooda. Guddigan oo ka kooban 18 xubnood ayaa waxaa kal hore meelmariyey xubnaha golaha wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale labada aqal ee baarlamaanka ayaa cod aqlabiyada waxay ku meelmariyeen guddigan. Guddigan ayaa la filayaa in dalka ay ku hogaamiyaan doorashooyinka qof iyo cod muddo ka badan 70 sano, taas oo aan dalka ka qabsoomin. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta iyo sidoo kale culimaudiinka ayaa soo dhoweeyey guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xuduudaha oo la filaya in dalka ay ka qabtaan doorashooyinka qof iyo cod. Guddiga ayaa waxaa la filayaa in si toos ah ee magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka uga shaqo bilaabaan. Maxamed Ruuraye, FF Somali TV, Muqdisho.
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagtid, waana bangiga keliya ee bixiya adeegga Visa Card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard ead ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard iyo Well Elite Mastercard. Noocyada Visa Card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa Card iyo Infinite Visa Card.